Maadaama aad tihiin dhalin Soomaaliyeed, maxaa laydinkugu damqala'ya?
Halkaa igu jooji. Ninkan su-aal ayaa la weydiiyey. Wuxuu ka mid yahay dadka derbijiifka ah. Su-aasha qaabka uga jawaabayo iyo sida uga fal celinayo iyo xaqiiqada ka jirta meesha uu joogo iyo xaaladda xilligaas uu ku jiro, haddii aad tahay qof Muslim ah oo damiir leh, waa fahmi kartaa. Bal su-aasha ninkan la weydiinayo ila dhegeyso iyo jawaabtiisa. Muuqaalka share garey. Sidee u aragtaa? Ku soo qor qaybta hoose commentiga aragtidaada.
Maadaama aad tihiin dhalin Soomaaliyeed, maxaa laydinkugu damqala'ya?
Waxaana lagu danqala'ayaa kooladan waaye, laajadaa kuu taabanaa. Waxaa lahay ma jeedaa, been kabteeday qaadataa, yaa been kabteeday qaadataa. Waxna lagu caawilaasan yahay geeddaan waaye. Haddii geeddaan aan iska day lahayn.
Xaqiiqdaa ka hadlaynaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga wax ma qarin karo, si sax ah ayaan uga jawaabayaa. Waxa nagula nacayo, nagula caawin la'yahay ayuu leeyahay, waa geeddaa, yacni kooladaa, yacni aa dhuuqno waa uu leeyahay, ma fahamte? Sidoo kale wuxuu leeyahay aniga haddii shaqo in nala siiyo ay dhacdo, xitaa waxaa noola diraa ayuu leeyahay, yacni sidii boosaneerada, meelaha wasaqda ah ayaa shaqooyinka ka qabta nala dhahaa uu leeyahay. Isaa wax yar oo nagula siiya sii raashin oo kale, waxyaaba saas ayaa nagula siiyaa.
Nin walba shaqo waa la siilahay. Nin hadday koola cabaa shaqada qof ma siinayso.
Bal maanta xaaladdaas ayuu dalka marayaa. Bal ila daawo muuqaalka
Qaado in qashin lagu qaado iyo gudaafada iyo loo dira lama ahayn, maskaxdiisa lagu borogaraamiyo lama ahayn. Laakiinse hadduu oo ninka isdhiirigeliyo oo tixraaco waxbarasho, yaa horumaruu gaara.